Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Muuqaalkeena maanta waa muuqaal aada muhiim u ah. Waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno muhiimadda ay leedahay dhallinyaranimada. Dad fara badan ayaa maanta ogeyn muhiimadda ay leedahay dhallinyaranimada. Dhallinyaranimada waa waqtiga ugu fiican qofka looga baahan yahay inuu ku dadaalo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aad ayuu u ammaanay dadka dhallinyaranimadooda ku dadaala cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay ka mid yihiin dadka loo raranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arshigiisa. Waxaad dareemi kartiin muhiimadda ay leedahay dhallinyaranimada. Qofka markuu yahay qof dhallinyaro ah, waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Wamaa khalaqtul jinna wal insa ilaa liyacbuduun." Insa iyo jinna aniga wax kale uma abuurin, balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaan u abuuray oo keliya inay aniga ii caabudaan. Dhallinyaranimada waxay leedahay fursad aad qaali u ah. Qofka dhallinyarada ah waxaa laga rabaa inuu aad ugu dadaalo horumarinta naftiisa. Qofka dhallinyarada ah waxaa laga rabaa inuu mar waliba ogaado muhiimadda ay leedahay dhallinyaranimada. Maalin waxaa la gaari doona aadan istaagi karin. Maalin waxaa la gaari doonaa aadan wax waliba aad samaysan karin. Inta aan la gaarin maalintaas, waxaa lagaa rabaa inaad maanta naftaada xisaabisid. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxa uu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." Wardadow, naftiina xisaabiya inta aan la idin xisaabinin. Intaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa aadan tagin, waa inaad maanta is xisaabisaa. Waa inaad naftaada maanta miisaan saartaa. Dhallinyaranimada waa fursad aad qaali u ah. Dad fara badan ayaa maanta ka faa'iidaysanayna dhallinyaranimadooda. Waqtigooda intooda badan waxay ku bixiyaan daawashada TikTok iyo waxyaabaha maalayacniga ah. Waa khasaare aad u weyn. Qofku waxaa laga rabaa markuu dhallinyarada uu yahay, waa inuu inta badan dhegaystaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inuu inta badan uu bartaa axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maadooyinka kale ee faa'iidada u leh sida xirfadaha iyo wixii la halmaalo, qofku waa inuu bartaa intuu daawan lahaa TikTok iyo waxyaabo aan waxba laga faa'iideynin. Qofka hadduu dhallinyaranimadiisa aad uga faa'iidaysta, beri markuu weynaado wuxuu ku noolaanayaa nolol aad u weyn. Walaalayaal, waxaa la iska rabaa inaynu maanta ka faa'iidaysano waqtigeena. Waqtigu waa shay aad qaali u ah. Asxaabta Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay dhihi jireen: "Alwaqtu ashaddu min almowt." Waqtiga wuxuu ka daran yahay geera. Qofku waxaa la rabaa inuu waqtigiisa aad u ilaaliyo. Qofka haddii ku guuleysto inuu waqtigiisa maareeyo, noloshiisana waa maareyn karaa. Balse qofka haddii uusan ka guuleysanin waqtigiisa uu maareeyo, way ku adkaanaysaa inuu noloshiisa maareeyo. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, dhallinyaranimada waa fursad aad qaali u ah. Qofkan waxay soo martaa hal mar oo keliya. Haddii halkaas mar aadan ka faa'iidaysanin, weligaada kuguma soo laaban doonto. Waxaan rajaynayaa wixii maanta ka dambeeyo inaad dhallinyaranimadaada ka faa'iidaysan doontid oo aad noqon doontid qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaala. Ugu dambeyntii waxaad noqon doontaa qof guulaysada. Muuqaalkani, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad meel fog aad gaarsiisiin. Haddii YouTube-keena Xasiliyo Media ku cusub tahay, subscribe noo saar si aynu u gaarno 1000 subscribe. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalka muuqaalkii aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.